Somalia and beyond with no success. But they are not entirely alone.
Daara Calow marka argoolaa waa isu qoslaa wallahi. Waxaa musiibo, waxaa musiibo, waxa waa shaydaan caadi. Warabbil waa BDD caadi Soomaalida. Warabbil musiiba haddaa maqashid, shaydaan haddaa maqashid, kan inuu kusoo weeraro, allahuma najina calaa Daara Calow baa iska dhaa. Warabbil cisig, shaydaan haddaa maqasho waka wallahi billaah. War ninkan Soomaali waa BDD caadi oo le sheekadiisa qolkiisa maxkamaddiisa waxay gaadha Channel 4 bay gaadha Channel 4. Warax waa musiibo, warax waa musiibo, wallahi billahi, wallahi waa musiibo. Ninkan caawin wuu samaynayaa, dad badan wuu caawinayaa, laakiin interest ugu jira 3% game walba, TikTok walba qof ku caawinayo waa burcbadeed caadiga. Ninkan waa gangis caadiga weyde.
This is Dahir Alasow, a controversial Somali figure on TikTok and self-styled judge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, shaashadda ha la garaaco, ha la share gareeyo. Maxkamaddu maanta program qaasa ay qabanaysaa.
Dahir is based in the Netherlands. He is not a trained lawyer and has no legal authority. But Somalis from around the world tune in to his online show, where he deals with disputes between individuals.
Musiibo haddaa maqashid.
Salma, haye.
Aniga waxaa iga maqan Ciise Cabdiraxmaan Xasan.
Today, Dahir's show is about people smuggling.
Haa, Ciise waxaa weynay bishii afraad 22-deedii. Uu yidhi haddeer adoonta baxaya, iisoo duceeya.
Waay.
The families hope his global social media reach
Daaqadda saaxiibkii baa saaran, sug. Alla, daaqadda yaa saara saaxiibkii nin wax bartay inaa u sheergareeyo saaxiibkay daaqadu saara nin wax bartay, nin wax bartay. Maxaa u degdegay? Waa ku jirtaa recordingka, documentiga adaa ku dhex jira, documentary adaa ku dhex jira. Daara Calosa u tagaysa, maxaa Daara Calosa kugu wato mashruuciisa iyo fuusatooyinkiisa maxkamadiisa? Dhiiqadaa ka dhex baxa marka, ka dhex baxa dhiiqadan.
Ayaa iisoo duceeya.
Waay.
The families hope his global social media reach would lead them to a tip off about Qasim's location.
De ciyaalkeenina iyo wiilka yagiinina Qaasim baa ku ognahay. Gaariga nololna ma hayno.
Dahir has been looking into Qasim's activities for some time.
Waxaan kaloo samaynaa dadka tahriibayaasha laftooda ah lacagahooda akoonnada la mariyo aan dabagalnaa. Maanta aan aqaanadaa weydiiso muqalas kasta hadda nin la yidhaahdo waxaa igu badan Qaasim, magacaas u yaqaanaan.
And Dahir says he has new information.
Waa dabagalnay, Ingiriisku iska dhiibay qaxootinimo.
The families believe this is another video of the man they know as Qasim, apparently crossing the sea with a group of migrants. It's thought to be from 2 years ago. We've been told that using different names, he sought asylum in Spain, then Germany, and finally the UK. And the relatives of the missing migrants now believe Qasim was in the UK when the smuggling operation was arranged in April. We have not been able to confirm his current location. After the group disappeared, getting hold of Qasim became almost impossible for the families.
Magafiir laftiisu
Ninka waa wacna la yidhaahdo Qaasim, lambaro badan oo maaragtay midba maalin la leeyahay kan waa bedelay, kanuu qaatay baa nala siinaya, noomana suurtaba inuu naga qabto.
Bisinka.
Yidhahda anigu Siciid baan ahay.
Saeed slipped out one night.